Tababarkan oo ay soo qabanqaabsay waaxda cashuuraha beriga Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda shaqagelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo khasnajiyada waaxda cashuuraha beriga ee gobolada iyo degmooyinka dalka. Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Cabdisalaan Axmed Maxamuud, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarka ayaa sheegay in khasnajiyada lagu tababari doono tacriifadaha cashuuraha, hagayaasha khasnajiga, xeerka anshaxa shaqaalaha, warqadda dhowrista xogta iyo wax kabedelka cashuuraha wadamarista iyo qodobo kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hanaanka dib u habeynta maamulka maaliyadda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ku howlan tahay laga dheehan karo shaqooyinka ay hayaan khasnajiyadu, taasoo uu tilmaamay in loo baahan yahay in kor loo qaado aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaanu kula dardaarmay khasnajiyada madasha kasoo qayb galay inay ka faa'idaystaan tababarka, waxaana kamid ah hadalkiisii.
Wasaaraddu dib u habaynta maamul wanaagga ee wado, howlaha guud ee qaranka ay ugu jirto, fariimaha iyagu in ay shaqaynayaan iyo in aanay shaqaynayn, iyo in sida ay madaxdu had iyo habeen u fikirayso fikirkii inuu camal isku bedelay iyo inaanu isku bedelin, intaas oo dhan waxaa laga dheehan doonaa xafiisyadiinna hoose ee shacabka iyo bulshada iyo cashuurbixiyaha sida maalinlaha ula kulmaya. Waxaa hoos laydinku soo dhaadhici doonaa insha Allah oo aanu doonaynaa tababarkeeda iyo barbar istaaggeedaba inaannu idinku barbar taagnaano in aad muujisaan adeeg wanaag macaamilka iyo cashuurbixiyaha iyo bulshaweynta kala duwan eed xaafadaha hoose iyo meelaha hoose aad cashuurta kaga ururinaysaan. Waxaa la doonayaa in aad u macaamishaan xagga raaligelinta, xagga adeeg fudaydinta iyo xagga soo dhoweynta, sidii ood meherado gaar ah, sidaad meheradaha gaarka ah iyo ganacsiyada gaarka ah dadka iibka iyo marketingka sameeya ay ula macaamilaan, sidaa iyo si kasii xeel dheer inaad ula macaamishaan ayaa la doonayaa ganacsatada howlaha kala duwan. Si taa loo helo, waxyaabo badan baa wasaaradda ku xidhnaan kara, sida agaasimuhu sheegay, qalabaynta iyo daryeelka xafiisyada, tababarada oo laydiin xoojiyo, hagayaashii habraacyada oo soo dhaadhaca. Laakiin waxa aanu doonaynaa oo wasiirku runtii nagu hogaaminayaa, guud ahaan qarankuna ay ka wada socdaan, in aynu wax weyn ka bedelno cidda aynu cashuurta ka qaadayno, habka aynu ula macaamilayno, habka aynu xogta uga helayno, habka aynu warka u gaadhsiinayno, inaynu wax weyn ka bedelno oo hoos loo soo dhaadhaco. Waxaana sanadkani noqonayaa sanadka isla xisaabtanka iyo magaranaysaa ayay daahfurnaanta, haddii alla idhaahdo. Qodobkayga labaadeen kaa ku daraya waxa weeyaan, hore agaasimuhu u sheegay, cashuuruhu horumar baa laydinka doonayaa. Habkaad wax u qaban jirteen sistamya ayaa yimid, habka aad wax u qaban jirteen fudaydin baa timid, wax walba waa laydiin fudaydinayaa insha Allah. Waxaa la doonayaa sida ugu fudud in aad adeegii iyo shaqadii khasnajigeed qabanaysay loo fudaydiyo.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, oo halkaasi ka hadashay ayaa bogaadisay hablaha khasnajiyada ah ee goobta ku sugan, waxaana ka mid ah hadalkeedii.
Maadaama oo aan mar kastaba u doodo haweenka oo aan idhaahdo boosaskii ku habboonaa lama geyn oo hablaha waxaa loo isticmaalaa inay noqdaan sekatariyado keliya, iyadoo inanka la aqoona ama ka aqoon badan, inay markhaati iiga dhigaan inay madashu tahay madal habluhu ku badan yihiin, islamarkaana xilalka ugu mudan ee qaranka ay hayaan. Waa ii farxad runtii, aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa. Waxaanan si gaara u xusayaa hablaha kaashiyarada ama qasnajiinta qaranka ah ee gobollada iyo goobaha kala duwan iyo duruufaha kala gaarka ah ku shaqeeya ee madashan ku sugan. Shaqadii iigu horreysay ee aan bilaabo 85-tii waxaa noqday qasnajiga wakaaladda biyaha ee Burco. Waan dareemi karayaa culayska iyo dhibaatada ay leedahay ee runtii qasnajigu uu qabo. Waa dhibaato aanay cidina la ogeyn, dadkuna uu u qabo dad la tijaarsiiyey oo nimcadii qaranku lahaa gacanta loo geliyey. Waxaan mar labaad idin leeyahay, Eebbe subxaana wa tacaala ha idinku asturo hana idin fududeeyo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo shahaadooyin guddoonsiiyey khasnajiyadii ugu fiicnaa sanadkii dhammaaday ee 2020-ka ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ka warramay muhiimadda tababarkan uu leeyahay shaqaalaha, waxaana ka mid hadalkiisii.
Innakoo soo maray sanad aada iyo aada u adag, innakoo keliya maahay caalamkao dhanba ku adag oo baqdin badan aynu ka qabnay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu asturay oo sanadkaas bila mushahar muu daahin, bila ciidanka raashin looma waayin, deynna maynaan qaadanin. Wixii aynu ku talagalay, inkastoo 100% sidai ahayd aynu usoo bixin, wax badan inagama dhigmin. Taana waxaa keenay dadaalkiina iyo dadaalka inta kaleba. Ka waan idinku hambalyeynaya, waan ka mahad celinaya runtii. Horta khasnajigu waa muraayadda iyo wejiga laga daawado wasaaradda. Waa halka shicibka ama muwaadinka iyo dowladdu ay ku kulmaan weeye runtii. Dadka muwaadiniinta ee cashuur bixiyayaashii haddii ay dhib kala kulmaan markay cashuurta bixinayaanna, waxay iyagu ula dhigan tahay inay dowladdu dhibaataysay amba shaqadeeduba inay xun tahay. Haddii si fiican loogu adeego, lasoo dhaweeyana, oo qofku isagoo faraxsan albaabka uu ka baxana, wuxuu ka qaadanayaa fikir fiican habkaynu u shaqeynayo dowladnimadeennaba iyo wasaarad ahaanbaba. Marka runtii waxaad joogtaan meel aada iyo aad u muhiima. Waa idinka iyo dhalinyarada maalintii dee u baxda, maxaa dhahdaa, suuqa ee wax soo qiimaysa amba yeedhmada samaysa. Labadaas bay dadku shicibku inaga arkaan. Marka shaqada haysan waa shaqo aada iyo aad u muhiima runtii weeye. Kaashiyeerku wuxuu mas-uul ka yahay afar wax. Mar waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay macmiilka, marna lacagta, marna buugaagtiisa iyo rikoodhadiisa, marna dee agabku ku shaqaynayo. Waa afartaa weeye. Waxaa laga yaaba hadda jeer inaynu isha ku hayno lacag qabashada, laakiin runtii waxaa ka muhiimsan macaamilka, macmiilka ayaa ka muhiimsan. Marka yaynaan u arkin qofka cashuurta bixinaya noo yimaada qof inoo qaamaysnaa oo qaanan ku lahayn bixinayo keliya, aynu aragno qof macmiilah oo mataqan innaka macmiil inoo ah. Marka sidii macmiil weyn u soo dhaweyno. Marka waxaa muhiima soo dhoweyntiisa, hadduu su-aalayna weydiiyo hufnaantaynu uga jawaabayno, warbixintaynu siinayno, si aynu u xaqsoorayno, si dadku kugu soo kala horeeyaan. Haddaad dad ugu adeegtana, qofku wuxuu arkay in cadaalad u samaynayso, laakiin marka dhowr qof ay kuu yimaadaan kii ugu dambeeyey aad ka horreysiiso, marka lafteeda cadaalad darru ka dareemaya moogti iyada laftigeeda. Marka aad iyo aad buu muhiim yahay si aynu ula macaamilo, una soo dhaweyno, ulana dhaqanno qofka macmiilka ah. Dabcan kaasha dee waxay naga saaran xil laftigiisa, tiradiisa, hubintiisa, sugidiisa, daryeelkiisa, dee xil bay naga saaran iskaa laftigiisa. Rikoodhadu waa aad iyo aad bay muhiim yihiin iyo laftigooda in la ilaaliyo. Wasaaraddana waxaa saaran xil ah inay wasaaraddu idin daryeesho oo idin fududayso sidaa u gudan lahaydeen xilkiina, oo agab iyo qalabba waxaa u baahantihin iyo tababarba ay idin siiso. Oo maanta kulankeenan baa ka mid ah runtii gudashada waajibaadka wasaaradda ee idinku aadan. Siduu agaasimaha guud uu sheegay, waxaynu ku tallaabsanay geedi socod dib u habeyn nidaamka maaliyadda. Waxaa runtii ugu horeeya inaynu fududeyno amba automate garayno habka aynu ula macaamilo macmiilka, habkaynu lacagta u qaadno, habka lacagta loo bixiyo, habkaynu u xisaabtano, warbixinta u sameyno, waxaasoo dhan.